Iyo qori ma 30 oo la jiidaya isagoo ridaya iyo wax weyn inuu isku soo sawiro.
Ha laakiin laakiin Madaxweynaha Soomaaliya baskoolad iyo ul buu isku daray. Wuxuu doonayaa Shabaabka inuu uleeyo, haddii ay macnihii ay xabad ku soo ridaanna inuu baskooladda uu macnihii futada ka geliyo. Soo ma awoodo inuu baskooladda uu ku xoreeyo iyo usha uu wato macnihii uu Shabaab ka saaro Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Usha waxaan u malaynayaa ciidanka uu dagaalka gelinayo ku ulaynayaa si hadday xabadda ka soo noqdaan, saasaan u malaynaya. Marka baasoolada uu soo xiray waxa weeye waa show, waa number one show waay. Waa igu sawirtii aan sheegayna wey. Marka baasoolad waxba kama tagto furin. Baabuur qafilan oo xabadda oo karin oo bahalkii wata baabuurkan iyo waxaan waa show, tuutahan waa show, baastooladu waa show, igu sawir weeye. Maahane maxay ahayd toy ciidamada wuxuu ku siyaadinayo. Ciidamadan horey buu niyadda uga dilay, ciidamadan waa dismuraal. Maxay ahayd toy tuutaa u soo qaatay, ulu soo qaatay iyo baastoolada futada ka lula iyo waxaasuu niyad u soo celinaya dadka niyadooda horey dhumato. Muxuu ahaa intuu dagaallo u wada diray ayuu sahaydii ka wada goosto, hubkii laga wada qaato, la faramajo intaasoo maalin ay lugeynayeen. Marka ciidan muraalkooda dhintay muraal u dhismayso futada baastoolo isaga uga lulata. Hadduu run sheegaya Xasan ay dhab.
Ha laakiin madaxweynaha Soomaaliya baskooladda iyo usha dheer waxaa usii dheer wiil uu dhalay baa sidii mitum oo kale ama daraamandar, macnihii qori gaaban oo casri iyo automatic machine gun ah watay oo booshash xiran oo koofiyad weyn oo cowboy ah, tuuto khatar ah laga baqay xiran oo daba jooga. Marka Shabaabku hadday arkaan wiilkaasi iyo aabihii oo baskoolad wata iyo ul dheer, soo carari maayaan?
Carari maayaano, carari maayaano. Horta macallinow, muxuu ahaa waxyaabahan maaragtay lagu labisto suuqa lagu xaragoodo maaragtay hadda waxaan ay wataan xaraga xaraga iyaga ka tahay iyo show.
Weliba wiilka okiyaala usii dheeraayaa, okiyaal.
Aha, maya, nimana okiyaalaba qaadan baa ka horreeya. Nimanka ka horreeya okiyaalo ma qaataan, baasaladna ma qaataan, ulla ma qaataan. Niman qallalan oo duurkaas lugaynaya oo hadday rabaan aan baabuur fulin oo guruna ah oo gaajada u adkaysin badan oo habeenna qada habeenna cabba ku talagala inay dhintaan. Marka adiga oo maxay ahayd toy gaariga waxa hataa inuu soomayo iyo kale Allah yaclam kuma dambaabayo. Laakiin nimankan horta khawaariijta
Maya, laakiin soonka macnihii ee Sheekh Cali Wajiis iyo Robo u fadwooday in ciidamada iyo dadka dagaal ku jira iska furaan. Macnihii sidaasi fadwada way horreysay, taasi ku mashquuli mayno. Laakiin okiyaalka madow Shabaab markay arkaan iyo wiilkan macnihii xabadka macnihii taagaya oo booshashka hore iyo gadaal ku xidhan oo balaayada murqaha kuuskuusan 14aadka xiniyaha kuuskuusan Xasan uu dhalay iyo Xasan oo baskoolad macnihii 15 qaada wata iyo ul dheer sidii ma arkaysa macnihii madaxweynaha adduunka oo kale, Shabaabka soo carari maayaan maadaama ilmo yar yar ay yihiin.
ah, Horta macallinow, luqadaha waa taqaanaa, Ingiriiska waa taqaanaa. Toyga waxa la yidhaahdo ilmuhu ku cayaaraan maaragto markay ciidayaan waxay soo qaataan waxyaabo toy la yidhaahdo ay ku cayaaraan oo baastoolado iyo oo kiyaalo iyo ay muxuu ahaa maalintaas ciyaalka kale ay ugu mootaynayaan oo tusayaan moogta.
Oo marka ma waxaad leedahay madaxweynaha ayaa alaabay alaabay dagaal ku aaday furinta dagaalka Shabaab?
Marka isaga iyo wiilkiisuba alaabay bay dagaalka ku geliyaan. Ya, isas wey, isas wey.
Madaxweynihii dhammaayaan leedahay alaabay alaabay dagaal ku galay.
Mida kale madaxweynuhu Alaabay ku gelayaa dagaalkaa, sax, aad iyo aad iyo aad aad iyo aad.
Maya laakiin Maya, laakiin Shabaabku waa ilmo yar yar soomaan. Ereyga Shabaab ayaaba macnihii yar, wax yar waay oo da' yar. Marka maadaama carruur ay yihiin madaxweynahan 70 jirka ah iyo cunugiisoo 30 jirka ya.
Waa beene Fiiri macallinow, qurbaha waa joogtaa, Yurub waa joogtaaye. Waxaa jirta carruurta ku dhalatay qurbaha ku dhalatay ama say wallaahida iyagoo qofku wuxuu ku qaangaaraa ama 14 ama 15 ayuu ku qaangaaraa. Marka dhulka gaalada waa ogtahay 18 baa lagu qaangaaraa. Marka qof wax dhali lahayd ama nin wax dhali lahaabaa wuxuu isu haystaa inuusan qaangaarin. Anigu weli ma qaangaarin, waa yarahay buu yidhahdaa moogta. Al-Shabaabku waa sidaasoo kale, ma qaangaaraan. Waagay dagaalka bilaabeen 20 sano ka hor ba weli waa carruur wey. Marka maxay ahayd toy mid maaragtay oo reer waqooyiya oona meesha dacaamkaa fadhiyi jiray soomada arag.
Aad iyo aad.
Waxa weeye carruur buu soo haystaa isagoo intaa le meeshaa dacaamkaa fadhi jiray, carruur buu soo haystaa keligiis maaha.
Waaye oo Cabdisalaano, haddama waxaa leedahay madaxweynaha Soomaaliya carruurtaas yaryarka ee Shabaab ah hadduu usha u qaatay, baskooladna ku daray, wiilkiisana macnihii qori uu dhiibay, boosh uu dhiibay, okiyaalna uu u xidhay, Shabaab ma arkaysa macnihii way u joogsanayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo xabad bay kusoo ridi karaan?
Al-Shabaab de hadda wuxuu tusay, waxay tuseen inay awood leeyihiin. Hadda isagii fadhigii gurigi wuxuu ku jiray mukayf ugu xiran yahay oo aysid u daaran yahay oo maxaa cuntaa, maxaa qabtaa oo loo shaqaynayo, intaasoo gabdhadoo u shaqaynayaan, intaasoo wiil u shaqaynaya, madaxweyne la leeyahay, gacmaha laga shub harkii way ka saareen haddayba furunta geeyeen, intaasaaba iyagu maba ciil qabaanba.
Waaye Waaye madaxweynaha xabad hadday hadda bilaabato macnihii sow dagaalami maayo?
Bilxaqiiqa. Xasan ma dagaalamayo, weli mayna arag isagoo xabad ridaya maynaan arag. Horta anigu Xasan haddaan ahaan lahaa maarag, waxaan kula talin lahaa Xasan inuu furinta foreign lineka inuu geeyo, muxuu ahaa, nimanka wasiirada u ah iyo xildhibaanada inuu forantiga geeyo. Kolbay muxuu ahaa hadduu dad laynayo kuwaas xaaraan ku naxyada inuu laayo furmaha geeyo baa fiicnaan lahayd. Midda kale isagu ilaa meequu joogayaa baa layidhi furunta, ilaa meeqay qaadanaysaa baa layidhi.
Furinta wuxuu joogayaa caawa oo Shabaab uu la kulmaayo amiiradooda iyo ma arkaysa macnihii 2 maalmood, 3 maalmood, adi ilaa iyo maalmo kadibna macnihii inuu soo noqduu rabaa. Marka siyaasiyiinta Xamar ay yimaadaan ayuu doonayaa madaxweynaha inuu dagaal ku dhawaaqo, uu yidhahdo siyaasad xagga ha la dhigo, doorasho xagga la iska dhigo, dalka dagaal u aada, dagaal keliya igala hadla. Markaasuu rabaa inuu ku dhawaaqo.
Marka showgii waa iska cadyahay, de waaba iska cadyahayba. Waxa weeyaan wixiisiiba wuxuu rabaa inuu walaaqdo. Marka isagu meeshaanu xukun ka raadinayaa, waaba u jaanisba. Laakiin horta maanta odaygu beerkay sii goyeen, isagoo qaras ku kacsaya uu maanta tegayaa. Waxaan u malaynayaa si fiican bay u ligligeen oo maanta xataa wuxuuse awal ugu ogolayn buu maanta usoo ogolanaya, maanta maadaama uu khatar ka badbaaday oo uu arkay gaarigii saarnaa gaarigii ku xigay haddii la qarxiyey. Maanta waa jilcay, sidii hore waa ka jilicsan yahayo. Waxa weeye nimanka awooddoodii wuu arkay. Meeshaana nimankan way haystaan. Ninkii ugu madaxweynaha waddanka ahaa baabuurku saarnaa baabuurku sir haddayba qarxiyeen oo ciidamo ilaa 7 qof baa ku dhimatay baa la yidhi oo ciidamadiisa ilaalada ka mid ahaa. Marka taasuna waxay ku caddahay inay saacadda ay rabaan xataa isaga laftigiisa dili karaan oo awood ay u leeyihiin inay isaga laftigiisa xataa ay saacadduu rabo ay wax walba ku samayn karaan. Marka baastooladan iyo gaarigan wala bruufka wax kaa celin mayaane, muxuu ahaa nin dagaalamaya oo muxuu ahaa wax iska celinaya oo muxuu ahaa tuutahan beenbeenta isaga iyo saraakiisha furimaha jooga tuutaa lasoo qaadanaya. War tuuta waxba meesho waa maro, maxay haytoy baastoolad tiira ma lahaayo qof kula joogta oo muxuu ahaa mooyaane meel dheer wax kama toogto. Nin muxuu ahaa haysta hub tiiro dheer, nin haysta baastoolad iyo uliyo waxaas waa qof kula taagan weeyaan oo ama ku dhufato ama baastoolada artid. Ee waxaad yeelaysaan waxaad showgaa dadka ka daaye, dadka ha ajarinina, inaad difaacaysaan ha iska dhiginina, maxay haytoy ha hodinina, u sheega waxaad tidhahdaa warheed annagu wax qaban weyne, maxay haytoy dadka isdifaaca, idinku isdifaaca ku dhaha. Anu taasaan qabaa bilxaqiiqa marka runta laga hadlo, sababtaa waxa weeyaan.
Waayo Cabdisalaam, su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay madaxweynaha meesha uu maanta ka degay meel u dhow oo dhowr tallaabo u jirta, ma arkayse macnihii beeshiisii ayaa geel Shabaab ay kula wareejinayeen, geelna ay ugu qalaayeen, soo dhowaada muslimiinta ayay lahaayeen. Maxaa laga baran karaa? Waa meel hadde macnihii qoriga suugaa soo gaaraya qiyaastii.
Indhahaygaan ku arkay macallinow, beena ma sheegaysid. Beesha Daa'uud oo geel ku wareejisay oo tiri intaanu waa naf joojin, wixii kalena waa soo wadnaa. Marka niyow ninkaanu haddiiba shacabkiiba ay nimankii soo dhoweynayaan, asagu meel cidlaa buu lugaynaya. Sababtaa waxa weeye shacabka haddii lagaa soo maro, muxuu ahaa dumarka, carruurta, shacabka haddii dadkii lagaa qaato la kasbado, adigu waxaa ka tahay male. Marka taas waxay ku caddaynaysaa inay nimankan shacabka xataa gacanta ku dhigeen, maadaamay xoolo u geynayeen. Aan arkayno hadda ka horna ay niman lahaayeen. Intaa kadib maalin dhaweed waxaan la yaabay baa arkay, shalay miyay ahayd, doraad miyay ahayd, ma xasuusto. Maalin dhaweyd waxaan arkay nin yiri ciidan baan wataa, maaqaan miduu ahaa midkii ma xasuusto hadda. Marka muxuu aan daawanayo kolley keliib bay ahayd. Wuxuu yidhi ciidan baan watay, hub baan watay, sarkaal dowladeed baan ahaa, Raashinkii iyo wax walbaa intii laga goostay, macawisleydaan wax la cuni jirnay ku yidhi. Ilaahay baan kugu dhaarshay, macawisleyda ka warran, ciidankiisii baa sahaydii intii laga goostay macawisley ku hoos noolaa. Shilin layma soo diri jirin, maxay tahay taakuloo xiriir maanaan lahayn, cid ila soo xiriirto ma lahayn, waxaan ku noolayn macawisleyda. Muxuu ahaa waxay samaysanayaan baan la cuni jirnay buu. Ayagaanan wax loo keeni jiro na dhaamay buu yidhi. Hadda dadkoodaana wax u keenaya. Marka ciidamadan horey buu niyadda uga dilay oo muxuu ahaa muraal ahaan u jabshay. Ninku muraal buu ku dagaalamaa. 1000 nin, 100 nin oo muraal haysa baa ka adag, because muraalka ciidanka hoose, ciidanka waxaa la rabay mushaharka in loo kordhiyo, darajooyinkooda iyo darajadaas ka fowdada waxba tari mayso. Dad waxaa la rabaa expert oo aqoon u leh waxaan dagaalka iyo muxuu ahaa tababar u galo. Waxaa la rabay kuliyadihii inuu furo baa la rabay, kuliyadihii ciidamada inuu furo. Muxuu dadkan darajada iska qaadanaya ay yihiin dadka hadda jeexi kara oo markay dagaalka ciidanka gelinayaan oo ciidankiisa dhisan karo ilaa iyo unug ilaa iyo kau sarreeya uu dhisan karo oo muxuu ahaa kaarta jeexi karo, hubkiisa muxuu ahaa uu kala shaandhayn karo, in walbaba maaragtay uu samaysan karo. Ninaan ciidan dhisi karin oo kaarta jeexi karin baa waxaa lagu leeyahay waa korneyl ama waa Generaal, dagaal geli. Marka ciidamo way joogaan kuwii muxuu ahaa dowladdii Soomaaliya Ruushka iyo kusoo tababartay oo hubka hataa garanaya, hubka noocyadiisa kala duwan garanaya, oo maxay ahayd toy magaranaya kan rasaasta hataa ciidanka loo geynayo iyo hubka ay haystaan rasaasta ay cunayaan xataa ma kala garanaya. Waa nin expert yahay oo garan karo markay ciidamada rasaasta iyo waxa loo dirayo rasaasta ay u baahan yihiin, qor walba intay uga baahan yihiin. Nin xataa saadhayaa wuu inuu leeyahay oo hubkan yaqaano oo intaas iyo intaas iyo intaa ay soo dirlay. Maxay ahayd toy maaha bahashu dhexda iska raac maaha. Waxaa loo baahan yahay cilmi bay u baahan tahay dagaalgelinta, cilmi buu leeyahay. Laakiin haddaad tira waa iska ordaya, waxna guul la gaari maysid, meel cidlaana waa ku dhimanaysaa. Maxay ahayd nimankan oo al-shabaabka ahi ciidamadooda way tababaran. Horta trainingiga oo muxuu ahaa qaabka loo dagaalamaa waa la baraa, hubkana waa la baraa. Maxay ahayd toy laakiin dee iyaga laftigooda kuliyada kama soo baxaanoo waa iska dhexda raac. Laakiin dee iyagu waaba dad raba inay dhintaan, maba rabo nolol iyo adduunyaya ma rabaan. Waa niman loo carbiyey inay dhintaan. Mana aha jannaad galaysaan baa lagu yidhi, jannada meesha ma taalo, jannaad galaysaan 77 gabdhood oo 70 gabdhood oo xurcayna baa idin wada sugayaa la yidhi. Maxay ahayd toy darooga iyo balaayaa laga soo dharjiyey. Maxay ahayd toy niman wax dhowranaya maaha oo isle macnaha mabda' bay ku dagaalamayaan. Mabda'na dagaalku kama soo horo, target waa inuu leeyahay. Marka kanu dowlad daryeelaysa oo beri xanaanaysa hadduu dhaawacmo ama maxay carruurtiisii dhaawanaysa, xoogaagaa 200 oo mushahaarka ah weeye wuxuu u dagaalamayo, wax ka baxsan oo u dagaalamaya male. Marka meesha muraal ma yaalla, xaqiiqada iyo runta laga hadlaa moogta.
Waay Cabdisalaanow, ma arkayse madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hadda caawa Moqokori buu joogaa. Meesha Moqokorina abtiyaashiisaa degan Xawaadle. Haddii adeeradiisu ay ma arkayse macnihii geel ay siiyeen maantay meel u dhow meeluu joogo xabadna aanay ku ridin, reer abtiyaashiisana caawa ay geel ugu qalaayaan meel u dhow Moqokori, maxaa loo fasiri karaa middaasi? Dagaal galana uu leeyahay oo Balcad iyo Jawharna Shabaab ay joogaan, madaxweynihiina ilaa iyo Moqokori ilaa iyo Ceelbuuraan xoreynaa uu leeyahay, maxaa lagu fasiri karaa waxaas?
Waxaa loo fasiri karaa Horta Moqokor reer adoogis wuu isku aamini waayey. Waxa uu caddaynaya inuu reer adoogis isku aamini waayey. Moqokor waxaa jooga nimankii Habargidir ee ka yimi gobollada dhexe iyo Xawaalilaa jooga. Marka asagaaba magana ninkaad leedahay waxbuu xoreynaya, Habargidir iyo Xawaadlu magan u yahay oo macaws leeyahay. Marka aaway ciidamadiisii, aaway taliyayaashiisii, aaway muxuu ahaa taliyihii ciidamada, aaway muxuu ahaa taliyihii muxuu ahaa ninkii muxuu ahaa maxkamadaha, aaway taliyayaashii meeshaan joogay? Ayagii xataa buu isku aamini waayey oo wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Moqokor. Moqokor ciidamo anaa maanta daawanaya, clip baan daawanayey. Muxuu ahaa waxaa jooga macawisley iyo ciidamadii gobollada dhexe laga keenay oo muxuu ahaa beelaha Habargidir oo ciidan beeleedya. Sababtoo muxuu ahaa maxay ahayd toy kuwana waa ciidan beeleed, kuwana waa macawisley weeye. Marka ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dadka u sheegaya aawi? Hadduu ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed u tegi waayey oo foranti layntokoodii tegi waayey, ma isagoo martiya ayuu dagaal qaadayaa oo meel wax ka qaban karaa?
Waay, dagaalkan muxuu ku dhammaan doonaa ugu dambayntii?
Dagaalka Xasan waa laga adkay, Daisol waa laga adkaaday, Xasan waa laga adkaaday. Meeshaas kaga taga, fadhi ma yaalo, meelaan fadhima jirin casir ufuq weynaa fahanay ma fahanay baa meesha taal.
Meeshaan fadhi uma yeela. Xasan intuu cuni kara calaf waa intii calool galaa la yidhi. Xasan wuxuu ka cuni karay oo leefleefi karay wuu leefleefay. Intuu Soomaali lugoyn karay waa lugooyey. Muxuu ahaa wax kale oo hadda annagu uu qaban karo oo soo kordhin karo annagu ma ogin, laakiin waxaan ognahay keliya inuu faashil yahay, inuu faashil yahay. Marka Xasan maxay ahayd, ummaddii Soomaaliyeedna waa ku nacday, ciidamadii waa baabaashay, dowladna waa ku cayaartay. Marka anigu iskaga hor leexaan oran lahaa kolley haddaadan ka hor leexan adoo sidaa ka foolxun baa ka tegaysa ama adoo maxbiisa waa la arkaysa. Marka awalba garasaygii waxay ahayd Soomaaliye, waxay meeshaas kaga tag baa oran lahaa.